Maaha Jigjiga in lagu joogsado oo lagu dhexeeya maaha. Oo weliba jaarsada ayaa dadka marka deegaanka laga jaarsa hortood baraarugteen, jaarsa lagu tiirsadahay, oday laga dhigto 300 oo oday laga dega Adiis, noogu yeedha dowlad deegaanka Soomaalida, ina Cagjar noogu yeedho, halka noo soo fadhiisiya oo lala garamo ayaa ahayd maanta. Maantana waxay ku qurux badantay inuu qaboojiyu doonayaan Cagjar, oo maantana halkii Adiis deetan laga tegi lahaa inuu isagu qaboojiyu doonayaa. Maanta 300 oo oday in la diray ahayd oo Adiis laga dego, kabacdina noogu yeedha rubca gudeed baa loo keenaya, hortooda lasoo fadhiisan, la garama. Itoobiyana gartaa noo dhegeysato. Reer waliba Gadabuursi wixii gaadhay iyo Ciise wixii gaadhay iyo Isaaq wixii gaadhay iyo cid walba wixii gaadhay halkaa lagaga garamo, lasoo bandhigo. Marka taasi arrintaa gartaa la helo ay noqoto, nama xukumi karaan, nama xukumi karaan. Deegaanka iyaga naga ka mas-uula, Jigjigana annagaa le, ila waa duulimaad. 300 kilomitir bay soo socdeen. Qabridahar baa u sokeeya iyo Dhagax Buur, 300 kilomitir bay soo socdeen. Markaa nama xukumi karaan, ila waa duulimaad. Sidaa darteedna aan idiin sheega haddaba ujeedka laga leeyahay dagaalka Dacawaley in Cagjar iyo maamulka ay ka leeyihiin, 40-ka Liyu Booliska ka dhintay, 40-ka ujeedada ay ka leeyihiin iyo khidada ay ku wataan iyo deetana ay ku doonayaan baan deetana doonayaan haddii tafsiilo. Waata laga qaaday Liyu Boolisku deegaankan Soomaalida oo dhammaa, deegaan idoorkoo dhami uu ka madax bannaanaa. Intaa deegaanka Isaaqo kay u malamalcuunsanaya waa deegaanka xuduuday doonayaan inay yimaadaan.